Halkii gooshay saaqe kaba ku iibsada horgalada Habar Walow. Waad wada kabalaadiina, kaba ku iibsada, kaba ku xidha. Ha, adigu kuma jirtid inaadeer, halkaa adeerkii baan ka arkaya. Kaba ku xidha walaal. Shaqo aan shaqadiinni ahayn oo aan shaqaydii taalla ahayn baad haysaane, shaqadiina qabta. Nin walba hooyadaa fadhiisi, nin kastooba hooyadaa kaba iibso, gaadhi iibsaad magaalada ku dhex marto, naftaada noole, timaa iska jar. Intaad lacag u soo bixinayso abla yaroo TikTok dhex joogiya iyo inama yaroo TikTok dhex jooga oo leedahay Habar Awal caaya, Ciise Muuse caaya, haye reer hebel kala caaya. Horta annagu haddaanu Ciise Muuse nahay, si kasta haddaa noo caydaan tolkayow, waxba uma aragno oo tolnimadaa ka qaalisan. Annagaa idin sidana, annagaana idin xambaarsan, halkaa madaxaa korkiisaana noo saarantiin. Lagama yaabana haddaa Qur-aan cay saa usoo daliilisaan inaanu idin caynoon aanu idinla soo hor fadhiisanaa cay iyo aflagaado, sababtoo inta waa idin wadanaa. Afkaanu shalay idinku xambaarsanayna maanta lagama yaabo inaan tolkay ku cayno amaanu kaga soo horjeesano. Waa ceebtaasi, midna maraysana maa. Cid kaloo la caayaa baanaan garanayn baday, miyaanu garan weyne? Cid kaloonu cayno maanaan garan waayin. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada halkan aan uga baaqaya, dhalinyaradaasi cayda ha joojiyaan, ha la is ixtiraamo. Habarawal waa Habarawal, waana mid Habarawal, wax la kala gurguro ma laha. Ragga lacagta soo bixinaya TikTok dhalinyarada iskaga horkeenayana, kaba ku iibsada walaalayaal, kabo kabo madaxan idinku baxay iskaga soo xiira, taga meelaha timajarayaasha, shaqo kala idiin taala, shaqadiina qabta. Haa, hooyinkii siiya lacagtaa TikTok kusoo bixinaysaan, reeraha la iskaga horkeenaya isleedihiin Habar walba isku duubmatay ee maanta kala daadiya. Taasi mid laydinka yeelaya maaha, midaan idinku qoraynana maaha. Warshaashada iisoo garaaca walaalayaal, mid laydinka yeelaya idinka qorayna maaha. Habara walay, shaqooyin baa idiin yaalay, shaqooyinka idiin yaalo si toosa u qabsada. Shaqooyin aad iyo aad u fara badan baa idiin daadsan oo idiin taala, si toosa shaqooyinkiina u qabsada. Naac iyo jileec looma baahna. Inaad halkan jileec la timaadaan TikTok, inaad jileec loola yimaado loogama baahna. TikTok jileec looma iman, inaad adeeg baa loo yimi. Yaa shaqooyinka idiin yaalo toos u qabsada. Ina yar baa la soo dilay xalay toole, nabaruu qabaa. Erayada ay ku soo yidhaahdeen CID du, kuwa ninkan CID da fadhiyaa, erayada uu ku soo yidhi qaraaxo waxay ahayd: "Idinkuba soo kumaydaan horreynin, maxaa la calaacalaysaan? Shalay baad haysateene, waxaad samay horaad waxaan usoo samaysayna, maxaa la calaacalaysaan?" Cid ka hadashay ma jirto, cid ka hadashay ma jirto oo qaraaxa arrintiisii buunbuuni soo weynaysay. Haye, in Hargeysa la isku dhex bidhaansanayo oo Hargeysa dhalinyaradiina lagu dhex laynayo oo kuwii shalay toole meydadka ahaa ee la laayay baan cidi ka hadal oon shimbir shimbir ka hirdiyin. Yaa Qabar Suudaani oo la dhirbaaxay baa xildhibaan iyo wasiirba u soo fadhiisanayay. Haye, kuwiina la dilana idinkaaba kasoo horjeesto, yidhahda been bay sheegayaan oo dadka isku dirayaan. Haye, markaasaad idinku isku xiniiyo weyntiino intaad halkaa soo fadhiisataan aad xiniiyo weynihi halkaa la soo fadhiisanaysaa. Cara ka hadla, cara ka hadla ninkiina xidhan ee maalin walba nin buu garac ku yidhi maxkamadda lagu keenayo. Maalin kasta, every time maxkamadda maalinta la keenaba la leeyahay nin buu garac ku yidhi, ee labada bilood ee calaaxaaliga halkaa ku xidhan. Bal cara ka hadla, ma ka hadli kartaan? Haye, inanta Jigjiga ku xidhan ee habarwalnimo u xidhan ee dagaalkii Dacawaley laga helay, maxaan idhahdaa, dagaal clip dagaalkii Dacawaley ee moobilkeeda laga dhex helay, cid ka hadlaysa car ha la arko. Habarwale, baylahdiinii baa meel walba taala, baylahdiinii baa meel walba taala. Haye, dad isku duuban oo israba oo isjecel baa idinkii doonaya inay dab idin kala qaadaan oo isku kindiraan oo isku kindhuftaan. Haye, daba iyo dacalilaayo cagahayailaayo tintaa madaxa waa la isku xidhanyay, waana la wada socdaa. Adigu maxaa kuu diiday inaad baylahadaada ka shaqayso? Ninka Habar Walbaa la hadlaya, naagta Habar Wala jilicsantaa, baylahdiina inaad ka shaqaysaan maxaa idiin diiday? Ka horgalkiina iyo ka doqonkiina iyo ka jileeciina iyo ka cadowga gudaha u shaqeeya maxaa idiin diiday inaad meel uga soo wada jeesataan? Bal yaa idiin diiday? Haye, laakiin waa taqaanaan af 5 dhudhuna oo 70 dhudhuna, waa taqaanaan de inaa waa isku caayi taqaanaan, laakiin godololooyinkiina iyo idinka docohiina waxa yaalla kama sheekeyn taqaanaan. Habar Wale.
Ka sheekeeya docdiina iyo mushkiladaha idinka idiin yaala, dadkiina xidhxidhan, dadkiina maalin walba la dilayo, dadkiina maalin walba halkaa lagu dilayo. Ka sheekeeyo, ka warrama. Xaggeed ku ogtihiin? Inankiina yaraa ee xalay lasoo dilay baa saaka qolaal ka soo wada furatee. Dadkuu isku dirayaa, wuu iska hadlayaa, waxba maaha, gacan buu soo duubtay, cidi may dilin, oo mid waliba afka jinka ku sheekaynaya. Haye, waar waa laga aarsanaya, dhulkaa lagu jiidaya, dhulkaasaa lagu jiidaya, waa laga aarsanaya. Halkan baa qolaal iska soo furanaysaanoo qaraaxa qaarkood soo saaranayaan. Waxay leeyiin waa beenaale kii dilay baa intaad soo qabataan waraysanaysaan oo leediin: "Haye, seed u dishay? Halkuu idinku yimi? Jiicaboorkuu noogu yimi, sharaab baa lagu daadiyey, waa la dhirbaaxay, gaadhigaa waxoogaa dhirbaaxo, gaadhaa dhirbaaxooyin lagu dhufta." Haye, waabaad waraysanaysaanba. Markaasaa hadhow waxaad leedihin, halkaad go-aan kasoo saari leydeen oo daran leydeen: "Haye, waad dhirbaaxday, ha adnoo dhirbaaxa kuu qoran, gaadhi la jajabiya, gaadhi la jajabiyuu leeyahy, nin la dilaa, nin la dilaa buu leeyahy." Baad intaad soo hor fadhiisataan waxaad odhanaysaan: "Haye, waar dadku isku dirayaayo wuu edab daran yahay, dadku isku dirayaayo wuu edab daran yahay." Haye, naag Habara wali hadday meel ka hadasho, commentiga usoo wada galaysaan, na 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 na, waa soo wada caayaysaan. Dhammaantiinba afka nool baa tihiin, waa soo caytamaysaan. Anigaygaana ha noqotee, haddii imika leefkaygaas aan cid dad soo saaro ama leefkayga ka hadlayo, commentiga ii soo wada galaysaan, waa ay wada caayaysaan. Dadka waa caayi taqaanaan, qofkiina hadla waa caydaan, waa caydaan oo waxaan kugu uriyey waxaanu geyin baa ku caydaan. Waxba iskalama hadashaanoo cidda idinku soo taagan iyo cidda cadowgiina iyo cidda nasteexiina ma kala taqaanaan. Haye, Ilaahay oo man halkaa kelmad ka idhaahdo habeenka caawa, bal man halkaa kelmad ka idhaahdo anu saasaa loo soo daadanayaa, dhagagagagagagaga, halkan bay ka caytantay, ujeeday lahayd, waxbay ujeeday, filim bay waday, reer hebel bay ujeeday ayaa wada odhanaysaan. Haye, idinkaa isku xiniyo weyn, qofkiina hadla ayaa xiniyaa qabsataan dhag. Markaasaa ma arkayseen waxay lahayd, ma arkayseen cidday ujeeday, ma arkayseen nin yaroo horgalaban shalay toole caaye oon qolkayga kasoo furta oo garac cadayla, waa garac kaasi oo la wada yaqaanaay, waaba laga soo qabsaday, ilaa adeerkay weeyaan, ma caayi kartid. Haye, la jifaanahay, jifaan laahay. Haye, horgalkiina ma qabsan taqaanaan, kiina doqonkaa ma ceshan taqaanaan, fariidkiina xiniyaha kaga dhigtaan, kiina la dilo ma la hadli kartaan, kiina la dilo uma hadli kartaan. Haye, waar xitaa waxbaa laydin tusayaa, dhiig baa laydin yeelayaa. Anigu waxaan u aqaanaa qolkayga intaan dad soo saaraan ku dhaha Habara washa caaya, waxaan u aqaanaaba shidaal. Maanta haddii qol layga soo caayo amaan arko qol Habarawa laga caayayo, shidaal baaba igeliyaaba. Cadowgayga iyo nacabkaygaaban kala gartaa. Ilaahaygoga rasuulkiisu igu ogyahay. Maanta haddaan arko qol layga soo caayo ama qol, maxaan dhahdayay, Habarawa lagaga socdo, inuu cadowgiisa iyo nacabkiisaan ogaadaaba. Qofkaa wuxuu iigu maqan biyey baaban ogaadaa. Ma ogidin, damiirkiibaa biyo laydinka geliyey. Haye, car imika haddaan halkaa ka caayo oon shiksi qof caayo, waxaa la odhanaya reer hebel bay cayda. Markaasaana ama arkayseen tii waxay lahayd, ama commentigaa laygu soo daadanaya, ama live baa layga soo furanaya, ma arkayseen tii boqorada Saaxil odhan jiray waxay ku hadlaysay, reer hebel bay caayaysa. Arrintiinu ma dhaafto reer hebel, ma dhaafto Habarawal, ma dhaafto reer hebel, ma dhaafto. Laakiin idinku ma taqaanaan taladiina Habarawale, ma taqaanaan. Waxa laydinku caayayo o dhan baa runa. Sababtoy tahay, ma raggii maanta odhan lahaa baa tiin Qabar Suudaan iyo shidaal kaalin ka soo xaday? Eeg, Qabar Suudaani oo kaalin shidaal ka soo xaday baa inamadii ree kaalinta lahaa ka daba yimaadeen, inay qabteen, halkaa ku qabteen. Markii intuu hodheelka hortiisa ku sugeen, wuu isxariifiyo, babbay kaga siiyeen. 20 inan baan hayaa, camiiga qabo, 20 inan baan hayaa, 200oo nin baan hayaa, soo daynayaa, wallaahi waa la iskumaadayaa, dhalinyaro dhalinyaraa loo hayaa. Carkee ninka intuu maanta soo fadhiisto halkaa ee Habarawal ee ama xildhibaana ee halkaa intuu kasoo hadlo odhanaya: "Habarawalay, maxaan idhahdayay, reer hebelow, annaga haddii inamadayadii aad ugaadhsanaysaan, kuwiinaanu ugaadhsanaynaa," lama soo helaya dee. Carkee kuma dhacdaan, ma odhan kartaanba, afkuba idinkagama dhici karo. Maxaa khaldan? Habarawalay, dulli baa tihiin, dulli baa tihiin. Waxaad ka hadashaan ma jirto, xiniyahaad is wada haysataan, cid waxba iskama odhan kartaan. Anaa idinle ina yar baa halkaa Jigjiga ku xidhan, kama hadashaan oo ma sheegtaan oo ma tidhahdaan: "Inantaa yari maxay ku xidhanta? Waa ina yaroo Habarawala, maxay ku xidhantoo Sacad Muuse?" Ma tidhahdaan. Haye, Kiina jeelka ku jira muxuu u xidhan yahay ma tidhaahdaa? Ka yidhaahdaa waaba qabsanaysaanba, way xagxaganaysaan. Kiina qaldan haddii runta loo sheego, waxaan kugu idhiyey runta uma sheegaysaan, laabtaa u garaacanaysaan. Waaryaa Habar Awal, wax ma idiin sheegaa? Idinkaa isku maqan. Intaad isku maqantihiina walaa inaydaan guulaysanayn, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaydaan guulaysanayn. Every 10 20 hours guuldarraydii taalla, every 10 20 hours. Aye, xalay toole inta lasoo dilay ayaa weliba lagu leeyay dad buu isku dirayaa, ujeeduu leeyay inanka yare ujeedada leh dadka isku diraya. Abihiin wasa managa haddiina la dilo, managa haddiina la dilo wax naloo taraya, managaa naloo hiilinaya, wax naloo qabanaya, laga soo garab muuqanaya. 59 godobood baanu gallaye, managaa wax naloo qabanaya, wax nalaga soo qabanaya? Maalintaad godob gashaa garabkaaga la banaynaya, uu doqonkii ableelka ahaa ee halkan leefleefi jiro o dhan wadadaa maraya. Maalintaad godob gasho oo cid allaaliya cid kusoo garab istaagaysa aanad arkay. Haye, anaga taga. Qolaala waa la iska soo furanayaayo, reer hebel baa la isku caayaya. Haye, reer hebel maxay yihiin? Maxaa la yidhaahdaa? Ayaa kuu sheegaya, suganaa kuu sheegaye. Haye, hadda wax allaale iyo wallaahi oo bilaahi oo talaa, sometimes markaan u eego calooshay wareegtaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, markaan sidaa u eego wallaahi qalbigay xanuuna. Saaka leel inankii yaraa la soo dilay baa qolaa laga soo furanayay. Cid laabta si toosa ugu garaacanaysay may jirin. Qof waliba wuxuu lahaa waa beenaale, been buu sheegayaa, ma isagaa rur sheegaya? Haddana qolaal baa lasoo furto, reeraa la caayaya. Xaggee dhaqankaa laga keenay marka? Xaggee dhaqankaa laga keenay marka? Akhas. Wallaahi oo bilaahi oo tala, dadkaa kale ee maxaan idhahday, Soomaalidaa kale baa anigu qolkayga imaanaya. Soomaalidaa kale aniga heshiis aan la ahay, aniga too talis dad xaar walwaala ya intii hore iiga gaadhayna dubba iiga gaadhi mayso. Intii horen madaxa iskiciyey, wallahi inaanan dub isku kicin doonin, dub inaanan isku kicin doonin. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. War soo qabso xaalo dhaqata. Xaaraan bay ka tahay inaan dub madaxa isu kicin doonin.
Wallahi baan arkayay maalin dhaweydee sandalkaa xidhaad arag.
Xoola dhaqto.
Dagala timaha iska xiira baad lahayd oo gawaadhi.
Adigu inaad nin Yurub joogaato waxaan kugu wariyey xoogiisa maala, laakiin horgalada Hargeysa dhex jooga dugsiyada reeraha leefleefa ee halkaa kasoo shaqaystee madaxtooyada baas hodheelkii baasta macaane kasoo cunan baastada ma tihid adigu. Adigu af baad iskaga hadali jirtay inuu wax shaqa ama adu taas shaqadaada ma ahayn. Aniguba mar baan dee kula ahaa tiim, laakiin inaadeer waxa aan aad ula yaabay mataqaanaa reerkii Habarow.
Xitaa timaha iska xiira baad tiri maalin dhaweyd ba timaad qaar timo ku baxay baad aragtay iyo maxaad wax badan soo
Haa, timaha ku wada baxay, way wada kabala'yiin, waa bilaa baabuur, way lugeynayaan. Haddana TikTok bay intay inama yarar iyo habla yarar lacag soo siiyaan rabaan in Habar Awal reer reer isu caayaan. Haye, oo la kala furfuro.
Sax.
Inuu nin wali inuu nin yaa
Nin waliba dantiisa inuu ku faafo, timaha iska xiiraad markaa wadaa maanta arrinkaa.
Inuu timaha iska xiro, kaba iibsado oo halkii goosha isaaqe kaba iibsado baanu leenahay. Nimanka horgallada Habar Awal, kaba xidha, timaha iska soo xira, maxaa dhaday, gawaadhi iibsada, nolol samaysta. TikTok meesha TikTok baa la yidhahdaa, qof waliba shaqooyinkiisa markuu soo qabsado danihiisa soo dhamaysto kasoo hadlaa. Meesha meel la iska xoreeyo maaha.
Sax.
Laakiin colaada la isku gelinaya Habar Awal dhexdooda ee la rabo in reer reer la isku saaka qolaal baa furnaa, saddex saddex qol baa furnaa oo Ciise Muuse waa caynkan reerka waxaa laga sheekeynay. No way walaal, sheekada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse midnaba ma taagna.
Haye.
Markaas qajaamiintan baan leeyahay, inamada yaryar iyo hablaha yar kusoo shubanaya, walaal timaa iskaga soo xiiro, taga meelaha tima jarayaasha taga. Waxaa la dhaqato dee u tilmaan Timatirayaasha taga dhan.
Maanta dhan baa laysoo sheergelin, maanta dhan baa laysoo sheergelinayo. Waxaa la yidhaha kaba xidhaay, kaba iibsadaay bay tiri goosh boqoradii Saaxil. Ma kabii baa kaa yar kola go-ay? Maxay aragtay gooshu iyo boqorad? Maxay aragtay? Ma timaha ku yar baxay? Timihii baad yartaa taabtay. Markaasaas tiri waree timihii bay gaadhay xilligii la xiiri jiray gooshta maanta. Saaka markaa kuwii baa malaa kabarada igu yar furatay inaadeer waa naxayba.
Allah, war adiga sheekadani maaha adiga, wallahi inaanay adiga ahayn. Adigu inaad adiga horgal maad ahayn, hoogayo baay horgalka inaad suudiga yaqaanaa.
Al caasha.
Nimanka horgalada. Caashacuud inaad irtiin qaali waad mi i dhegeyso. Nimanka horgalada soodiga yaqaana inaad ay Hargeysa way lugeynayaan, lug bay meel kasta ku marayaan, soota la soo duubay.
Bacadka xambaarsan
Bacadkii xambaarsan yihiin. Soodiga soota la soo duubay maad arag? Horgalada Habar Wal oo dhan waa la soo duubay. Ceebtoodii TikTok waa meel walba waa ta wallahi baa ta la soo dhigay.
Wallaahi. Baa la soo qarxiyey.
Waradan cidiya ku dagaalan baa socdaa, wallaahi cidiyaha lagu dagaalamayaa. Horgaladii Habar Wal waa lasoo qarxiyey, qaar bacad xul ku sidaa la sheegayey oo la keenay, qaar lugeynaya la keenay, qaar faraa kala soo dhacay kabtii buudhka ahayd baa la keenay, qaar waxaan ku
La jabad weeye.
Timuu intaa ku leegaadeen baa la keenay.
Caashay, beerka kaa ogsooni, beerka kaa ogsooni inaad caashay soo fadhiiso, Caasha Luul.
Gestiga soo gal inaad iraan soo qabta qaaliye.
Waa gabadhii reer Samatare ee madaxda ahayd.
Haa, gestiga soo galdhe.
Haye, qaar baa lasoo sawiray miyaa iyagoo lugeynaya sii qadeerta?
Walaal, waa lasoo sawiray, haa, horgaladii Habarwal waa lasoo sawiray, waa la keenay. Maxaa loo keeni waaye saqajaamiinta? Aniga qaar baa hadeer luuqa igu soo qorayay, qaar baa luuqa igu soo qorayay. Adigu waad waalantayba wax yaroo maynas inaadeer soo dhawow qaale.
Nayna aad baa kuu salaamaya. Maxay markaa Ma gaadhi laan baa ku dhacday namada?
Inaad warkaaga. Bisinka maxaa gaadhiya?
Ma dhawadu baa laysoo sheergelaya caashaay, wuxuu horgalada oo kaba iibsada, timaha iska xiira, gawaadhi iibsada, rafaadka ka baxa. Waa naxayuun goosha waa idinku qaylinaysa, kaale kaba iibso. Aniga sidii goosha ba kaba maalin dhawad ba kaba boodhaysa baa
Xasanow, inaad adigu waxaad taageersid baa taageersid, laakiin adigu maad hayd dee bisinka horgal adiga laguma odhan karo.
Inaadeer adigu ma inaadeer dee u sheeg, fahansiin ninkan.
Waxaad ahayd adigu nala joogay annaga, inaadeer halkaa nala joogay, halkaan isku caweyn jirnay.
Adigu inaadeer
Dadka horgaladii waa kuwii waxaan kuri ina buufinayay, inoo soo raacayay kuwa.
Haa, waa dadkii shirarka ka qaybgeli jiray labada qolalka waaweyn tagaan.
Ilaahay baan ku dhaariye heedhe. Ilmaadeeradayo, xalay waxa dhacday ma idin sheegaa? Qolba inaad waxa weeye inaynu keena qaldan qabanno oo aynu keena qaladka ku soconayo bilaa edebkee la adeegsanayo, inaadeer inaynu qabanaa baynu xaq u leenahay. Inaadeer ninkeeda Yaxye la leeyahay xoolo dhaqato, inaadeer xalay tooleynta qolkiisa uu dad soo saaray, uu meeg diyaariyey baa meeggii markii Habar Washi soo qabsatay inay yidhahdeen warni anugu Habar Wal Sacad Muuse iyo Ciise Muuse midnaba meeg lama qaadanayno. Mid buu hoos foosta ah intuu Ciise Riyoolo telefoon ku garaacay hoosta laga soo qabto. Kuwii Ciise Muuse iyo Sacad Muusena way iska dareereen Habar Washi. Halkaasaa hablaha Habar Wal xalay oo dhan lagaga dhiiqaysanayay iyo Habar Wal iyo Ciise Muuse. Ilaahay baygo gorsul baygo. Halkan aan qolka soo furto waxaan ku yidhi Yaxye taariikhdiisaan ka sheekeeyey xalay tole. Halkan baa la igu soo wada daata. Hayaay, ma in anagu in adeerkii yahay lama hadli kartid, jifadiisaanu nahay. Anigu jifo ma qoro, anigu jifo ma qoro.
Waa ceeb waxaas wallah, waa sharaf dhac weeyaan bas.
Haa, oo Yaxya weeyaan ka qolkiisa ka duulinaya miyaa?
Haa, halkaa gediga xalay tolena lagu caayay ee siiba ahaan hablaha Ciise Muuse iyo Ciise Muuse oo dhan lagu caayay xalay.
Bisinka bisinka bisinka. Walaale, waxaa anu maba anu horta dad badan baan baloob saaro, ma arkay wax badan ma garat.
Stresska dhan waa iska baloogtay miyaa iyo buuq buuqyo dhan?
Maya, dad badan baa caadi u baloobee. Anaan rabin inaan hadaladooda iyo waxooda ma rabo inaan maqle.
Markaa inaad haddii la yidhaahdo waxa lagu difaacaya qabiil oo horgoladii lacag intay soo bixiyeen TikTok dhalinyaradii joogtay lacag loo qaybiyo, la rabo in reerii la iska hor keeno, dee taa inaad la iska yeeli maayo. Maxaanu sanadka dhan usoo xiiqsanay?
Wallaahi maya, waa ceeb weeyaan. Berri toona Dib bay uga soo noqonaysaa, soon baa qofkii lagu aaya Laakiin dadkan caqli ma lahayn.
Boqorada dhiigga. Boqorada hayaade Caashahay, inaadan boqorada dhiigga boqolka joogo oo baynis ma ogta, cadaab cadaabi dhashay wey. Wax yar hadday aragto xamili maysaba. Yaa waa wada dhiig.
Inaan maxaan ku xamilaa?
Maxaan ku xamilaa inaan waan godoboobay. Meeshaa joogay waa laygu soo weeraray. Maxaan idhaahdaa habeen iyo maalin waa waxaan
Laba qof oo sakhraansan, mid Sacad mu soo sakhraansan iyo mid Ciise mu soo sakhraansan, hadday isdilaan maxaa warar bay isdishay?
Inaan maya, habar wal inay wada hadlaan maba rababa.
Maca sakhraamintooda ha kala leexday.
Maca sakhraamiintooda waa kala leexdaan, magaalada ha kala galaan sakhraamiintu xitaa. Waxay iska soo doonayaan sakhrada nin waliba bartu ku cabay dee hala tago meelaha kale.
Aad weyn hoba saasinaada.
Haddaba Haddaba Habarawal tuug, sheekh, shariif, muslim, muumin, dhakhtar, tijaar, mid haysta, mid aan waxba haysan, mid lacag haysta, mid aan waxba haysan, mid daragsan, mid gaajoonaya, waxaasba way leedahay.
Haa, wallaahi billah.
Waa dadka ummadda islaamka ee ummadda Nebi Aadan bay ka mid tahay. Meel
War anigu kuwa ciyaala suuqiin kama sheegayo, anu ciyaala suuq kama sheekeeyo.
Ma adigu dhegeyso dhegeyso Horta dee horta boqorada dhegeysa inaadeen.
Midda kale aan ciyaala suuq kuma xidhnay. Naadir macaan.
Horta ummad baynu kasoo jeednaa, ummadaasun bay la fidnahay. Ku tuugay leenahay, sheekh bay leenahay, sheekh ciidaa ka badan bay leenahay, waxay leenahay tijaar,
Midho bay leenahay.
Waxay leenahay muxuu ahaa, adigu sheekh iyo shariif iyo shaydaan iyo tug iyo dictoor iyo tagsiilaba way leenahay. Marka adigu waxaad rabtaa ummadii tad meel wada dareerisay inaad ku dhaqanto. Mid baa eeya, mid baa tuuga, meel bay kugu wada dareeri karaa. Waxaasoo dhani tuug waa tuugiisuu buu ahaanayaa, sheekh shiikhii buu ahaanayaa. Marka adigu waxaad la socono wixii aad demdemi kartana Demdemi.
Maya. Munaafiqa soo qabso, Foostoy Yaasiin, Foostoy soo qabso. Adiguna ciddaa tahay baa la cadaynayaa caawa. Wallaahi billah, qol lagaa haystaa baan arkayay.
Yaasiin kaloo mid la soo qarxinayaa.
Wahaaye.
Haa, marka waa run oo horta qalbigaagu aad buu wanaagsan yaho. Waxaasoo dhan inay isku meel u socdaan baad jeceshahay. Oonay waxaa weye tuug shaydaanka la hadal, shaydaanku sheekhaano la hadal, laakiinse dadku intaa way isqurdoofayaan, ma garata? Oo sultaankana ma la soo qarxiyay, Sultaan Yaasiinkaasna?
Waa la soo qarxiyey, waa la soo qarxiyey. Waa majeerteen baa la yidhi.
Maalin dhawadu maa qolkiisa inta soo furtulaa xoola dhaqda waa habara wal inaga ilaaliya. Oo, ah, intuu 10 hablo, shan habloodoo isla helay, ma garanaysa? Inkastay Caashi joogtay iyo Caashiyo iyo Bintiyonis ii doodayeen lahaayeen. Ninkaa shakhsiyad xoola dhaqda iska fogaada. Yeah.
Ogaada imka babatiyonis iyo waxay bedelay caasha. Berigii hore aan odhan jiray xoola dhaqataha laga fogaaday.
Haa, labadaasaa imika ilaaliyaba. Adigu imika de farahaad iga qaado, qolkaagana soo balaqataa moogti.
Anigu maya, qolka.
Boqoraday, gabdho badan baa ilaaliyo wata xoola dhaqate.
Alla, beri baan ilaalin jiray in adeer anigaanu faraa ka qaaday.
Way iska baqoya socda soo dadka qaarkood maaha.
Waya xoola dhaqato wallaahi waa wataa, wallaahi. Anigu dadkan watuu ku jira ee ii tirsan ee liiska iigu jira. Rag badan baa aniga liiska iigu jira moogta, ragna liiskaba iiguma jiraane. Foostan saa u daba riixaya ilaa habar walbaad sheegaysaa may ila qasaan.
Ilaah waa lagu
Baa xasuustaanoo qolkiisa jooga qof baa usoo koray, waryahe mana xisbiga duulinayn, waa maxay sani gabdhahan kuu saaran wada kulmiya bistaaniya waxbaa la odhan karsaan kuri adigu waxaad ka rabtaa kan kani maaha horgal baan orod orod horgalnimadaada la socon kuri yarkii kale oo
Inaadeer maya, hor waa xaaraamiyiin reerkani. Horgalladoodii dee la xoola dhaqata waa Afrika ma jooge, xoola dhaqata waa ninkaa Yurub jooge. Kuwii Hargeysa joogay ee horgallada fiidhiyo miidhan bay ka duubeen. Waa xaaraamiyiin, meelay iska soo qabtaan bay laayihiin hadda.
Hay, laakiin horta anu inaadan midaan fahmi waayo dadkan yaad ka duuba horta fiidiyoyada.
Inaad
Challenge buu noqday wixiiba dee.
Maxaa Cabdi kiina moogo maayirkiina moogo mid kale la taagan oo leeyahay waxaan leeyahay inan adeeryaha ka duubay baa lagu leeyahay. Markaas isagoo surwaalkii bijaamiyo iyo xidhnaan u garan surwaalkii qaban qaran bay kusoo qoreen moogta.
Ay.
Waa laga soo duubay.
Alla, qadanqaran waxbaa ku dhacay qadanqaran. Maxay ahayd reerkii magaca lahaa? Absame, Absame qaranka qarankadii la tagtay ilaa qarankii hoos Kulmiyay ka faa'iidaysato. Kulmiyay imika wuu halkaasuu ka maray mogtay, imika Absame uga shidanta.
Allah, haa, ma aragt maanta wax noqoyadoo linaan wallahi billahi jigjigaankeena waaban iska soo guuraya.
Haa, lay magaadhooda tiyo haysan arkay. Dee berigii hore intii laamida istaagtay qaranka qaranka qarankadaa guri jirtay, imikana Absame Absamadaasay haysaa.
Qaran wax lagu cunaya adeer ama qaran.
Haa, dee miyayadu inaad meesha ugu jirto naagtaas waa eeg xoola dhaqato isbaabiinaya car isbaabii.
Xoolay kaale kaale haa ordee.
Waan idiin joogaa, waan idiin joogaa shoole. Kool baan yar qabanaya, caadi ma go'ayeysi.
Meesha maaragtay qadadu ka bisishahay nin waan garan waayay qadada la raadsanayo, meelaha qadada laga doonanayo lagu tegaya ma aqaano. Bismillah.
Dee waxaan beegarkii lagu daba cunayay madaxtooyada dabadeeda oo kala weeya iska dheh.
Ya.
Bariiskii waaweynaa.
Haddaan iska
Bariiskii astaghfirullah, dabgooda naga faham dadka.
Hodheelka dee iminka waan tegayaa, ma ogtahay Caasho walaalo? Hargeysaan tegayaa. Waxaan rabaa ma habeenkan sidaa u tago inaan ka dalbado madaxtooyadii hodheelkii Baastimcaane ee madaxtooyada ka furnaa.
Waaba kugu qasab, waad ku qasban tahay badde mar haddaad Hargeysa tegaysin halkaa wax ka dalbato. Waxaa leedahay.
Haa, waan idiin soo duubayaa, Hargeysaan usii socdaa, waan idiin soo duubayaa. Waa ballan inaan habeenka ugu horreeya ka dalbadoon xoola dhaqatiya Caasho usoo sawiro oo dhahdo ila daawado taa. Haa, dee meesha Baastimcaane inaad lagu kala tegi maayo.
Horta yaa kariya cuntada? Waa kuma ka kariya talo?
Khadar baa kariya dee, Khadar Dhukur baa kariya, waa Khadar Dhukur.
Allah Soomaali. Qof baa shalay video ii soo diray, waxa la isku soo ag sawiray Khadar Dhukur iyo maama muxuu ahaa islaantii, muxuu magaceedii, Saayro ma jirtano meelahan ka qaylin jirtay.
Maama Malyuun dee, Maama Malyuun baa dhashay bay yidhaahdeen be.
Soo ag sawiro, wallahi way waan qosliyey bilaahi tallah.
Dee horta miyaad ogeyn inaad erxantaasi way jirtaan? Dee waxba dadkan kama badbaadaan.
Inaa la weyna.
Maama Malyuun oo le Garxajis baan, Garxajis inan baan ku leeyahay, maad maqal? Waa ina Maama Malyuun dee.
Mid waa runa, mid iyo mooye laba waxbaan u dhalay bay ayay tiraahdaa had iyo jeer de. Ma iska daa dabayada al-shabaab kan.
Ina Maama Malyuun weeyaan.
Hawlihii filaxaad buu weegyahayba, inaa la weyni rajo.
Caadi buu ugu eegayay dee, inankanay Garxajis u dhashay waa Khadarkaa weeyaan, waa ina Maama Malyuun. Ka ina Khadra miyaad aragtay? Islaantan waalanay Khadra inankeeda isaga miyaad ka taqaanaa? TikTok car ma ka dhex taqaanaa?
Khadra waa tee?
Islaanta waalanay Khadra la idhaahdo dee, balaayada cabtaa.
Na walaala maya, miyuu soo galaa? Macaan
Wuu soo galaa inankeedu wuu soo galaa. Waa kalaa adeer, waxaan ku uri adeer Muuse waa baaster. Adeer Habar Washa ma taqaanaa? Waa sida gaalada loola jaatamay. Adeer, waxaan ku uri Habar Awal waa in madax lagaga istaagaa, waa in la gumeeyaa, 60 sanood dambe waa inaanay soo noqonin. Horta qof kale inoo soo galay waayo, bal ka soo bax muudka.
Faadu way soo
Somalilantii buu xabaarsi dadka Somaliland way cusbayd baa. Calaykum salaam.
Maxaad sheegteen hablaha?
Khayr baan sheegnay.
Waa Somaliland cusbaydi.
Way baabaan.
Waa naag reer Somaliland caawa ugu horreysa. Salaamu calaykum hablaha iyagii.
Ool Faadimo waa inanta waxaana waa inanta soo duuduubta maalin kasta.
Faadimo, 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 Faadimo halgan weeyaane.
Faadimo Yaxye iyo waxa Faadimo halkaney.
Faadimo Yaxye Cabdi, haa.
Faadimo Yaxye waa Faadimo halkan baa waa cadaabi.
Haa, oo naagta cadaabta ayde.
Kaale, ma buulkaaga xumaama joogtaad kasoo dul hadlaysaa?
Buulkii xumaabaa joogaayo, buulkii xumaabaa nabadgelyo kulaayo cira igu haystaa caawe.
Buulkooda calanka ahaa.
Buulkii yaraa wada calanka ah cira igu haystaa.
Haye, maxaynu yeelnaa markaa?
De maxaynu yeelnaa? Baashi waa tano, baashi xamar bay u raran tahay, xamar bay u raran tahay. Maxaynu yeelnaa? Baashi madaxii bay igu wareeraysa, wuxuuna kiliibuunu duubaye.
Marka taayiradiina waa tii laynaga xaday maalintii dhaweeda, maxaynu yeelnaa?
Dee taayiro waay mayna, 100 taayir baynu keenaya. Baashi waa kan Abii u saxeexay ee Abii u geeyeen, cidina ka hadlayne. Meeshuubuu ku dhex dawaqay odaygii ku dhex waashee.
Abii maxaa loo saxeexaa?
Dee baddii buu u saxeexay maanta, baddii buu u saxeexay u yidhi Xasan Sheekh baa u saxeexay baddeenii maanta oo yidhi baddii Somaliland baan kuu saxeexay.
Haye.
Haye, bage. Haye.
Baddii baan kuu saxeexay u yidhi oo halkaasoo maanta ay wada fadhiisteenoo ma hadal baan maxii taraya dee, bal kasoo bal dee bal kasoo warrama, bal waa kaasoo maanta wadankii waan yaabanahayba caawa, waan yaabanahayba caawa, madaxaas ay qiiqaya caawa, wallaahi inaan
Faadimo horta, Faadimo horta xagee deganta, Magibile mise Arabsiyo?
Abaarsaan deganay, Abaars.
Haa, Abaarsa deganta weli oo Faadimo Abaar.
Naag habara walaano, waxaan ku yidhi ilaah baan ku dhaartay qaranka iyo hablaha reer Somalilandba jecelo, calanka jecelo, jamhuuriyadda jecelo. Maalin walba kiliiba 200 oo kiliib baan maalintii ciro u duba. Ma hadal baa waxay tari dee Muuse Toosana uu ka tegay meeshe.
Ah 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 Faadimo, Waa ku xidhanay kilibadaada, calamada saas saa dhigtaa, buurkaaga wada calankaa baan daawadaa, waa gurigaaga wada
Wuu ka tegey Muuse.
Waa Jiingada, waa jiingada, waa jiingada dukaan ku yaalle.
calanka.
Walaal, jiingada waa lagaa bedelaya.
Dukaankaaga, haa, dukaankaaga.
Walaabana walay dee ka bedela jiingada, walaalayaal, oo ka habka inanta ka bedela
Ah, waxba yaa la bedelna, intaa un haddaynu naxariis, intaa un haddaynu ku helno nabadgelye iyo
Meeshii ma wuxuu leeyahay?
Yaa.
Meeshii ma markaa ma meeshii jiingadu kaaga dhisantay buu rabaa inuu xiriiriyaad ka sameeyo, mise hudhaal yar buu ka sameynaya madaxyada?
Somaliland buu doonaya inuu xiriiriyaad ka sameeyo niyo maxaa jiingadaydan ma kusoo Somaliland buu doonayaa gebigeedaba inuu xashan see horgeeyo baash isagiyo odagii xumaaya xirsigaabe futada qarmuunaa iyo ooyaaye iyo aydi iyo salaadiintii xumayda nijaasta hayde wixii baa Xamar doonaya, doqonsalladii baa Xamar doonaya.
Haye.
Markaa bahashiba dhan bay ka rarantee, bal waa sidee dee arrinku?
Masuugay baan dee garanaya inaad masuugay baan garanaya, sidaadaasaan ku dhex waashay.
Odaygiina u hurdaa uuno saa unbuu u hurdaa uu luloonaya uno garxajiskiina way nagu soo kala qabteen uno abara washi inantiirada goosha haydoo wanu macaanaanaybo annagii baaba annagii macaaridka noqon lahayn baaba maxaafid noqono, qarankii ilaalinayno, qarankii hareeraha ka taagan ma qaran yaa annagiiyo gooshii baa ku dhex waalanay meesha. Qadarkii xumaaya dhukuraaye, odaygii xumaaya luloonayay indhaha aydaa lahaa biyuus.
Waa gartay. Aduu calanka Somalilantan iska dhig inaader, halkaa soo dhig, ma garatay?
Tuuraa baash.
Ma bedelaa?
Tuur inaader, bedel, wallaahi iska bedel, wax kale soo saaro.
Boqoraday.
Muuse Biixi soo qaada
Inaad boqoradda waan ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday inaad.
Inaadeer horta hedhe gabadh wanaagsan baa tahay oo tolkeed inay wadda oo danaha tolkeed ka shaqaynaysa oo danaha tolkeed inay usoo jeeda, laakiin adeer mid baan kuu sheegayaa in adeer Somaliland ma Ciraa mise waa Muuse mise Somaliland waa Somaliland?
Inaad wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Soo dhowow Yaasin Foostoy, adigoo majeerteenamad annaga noo dhuumata habeen iyo maalin, maxaa tidhi?
In adeer hedhe Somaliland ma Ciraa?
Nasab iska saarka.
Xoolo soo noqo.
Eeg eeg, xoolo dhaqato u cararay.
Dee xoolo dhaqato walaal, xoolo dhaqato walaal Yaasiin si fiican buu u yaqaanaa.
Nagamay Dhexayn nasabka in la iska saaro kowdhay.
Dee maxaa nasaba walaal, commentigayga ga soo badiyeen Yaasiin Suldaan Yaasiin waa majeerteen, Suldaan Yaasiin waa majeerteen, taas bay soo hayaan.
Waa majeerteen, waabana haya ka waraba anoo majeerteenaa idin dhex joogay.
Dee waanu ku wadanaaye majeerteen, ma inaanu necebnaad wadaysaa? Wallaahi waanu wadanaaye, dee waaye noo fadhi.
Maya, Nasab iska saarku waa ceeb weeye, waxaas waa ceeb. Aniga abtiyaal bay yihiin, meeshooda ku sharfan yihiin, ma garata?
Inaad maya ee anigaba wax layga dhigay foosta, dee foostada aniga layga dhigay, aniguna cid walba foostaan ka dhigay.
Midda kale xoolo dhaqatii igu socday muxuu cararay markaan usoo fuulay?
Wuxuu ogyahay dee inaad meel kale ka tuurayso soo ku fadhiya.
In adeer yaa fursad kuu tilmaamay boqoraday?
Inaadeer waan ku salaamo.
Boqoraddu waa foostada ugu weyn ee Subeer Awal ku dhex jirta, suma ogadiin idinkuna halkanaa isku soo fadhiisanaysaan walaa dhurbaantaha daaye ee
Super power Subeer Awal in adeertay.
Reedhaniyo hawl baan gacanta ku hayaaye, ninkaasaan usoo koray wallaahi ee waa ku salaamayaa boqoradda saaxiibada.
Wuu degay. Waar ninkii ila hadlayay maxaa dejiyey? Dee ninkii ila hadlayay meeyey? Inaadan soo laabo dee, xoolo dhaqatay soo laabo adiguna dee hoostaad joogtahay. Waryaasii foosto inaadan naga deg adigu, foostadaada iska riixo.
Waa kaa degaya walaal, waa kaa degaya, ituur walaal, ituur.
Waan iska kaftamaya inaad waa kaftamaya, wallahi waa kaftamaya Yaasiino. Inaadan Yaasiino kusoo bax muudka dee. Ma wixii yaraa lagugu qaatay baad cunaysaa? Balaaya lagugu qaato, adna jaadunbaad meelaha kula jirtaa.
Naanu balwad ma lihiye, dhegeyso, email baan ka jawaabayay. Dhegeyso.
Haa.
Nasabadda kaama saarin moogta, nasabadda iga saarin.
Waay.
Waa ceeb waxaas, soo moogdin.
Walaal, anigaba waa layga saaraa Yaasiinow, adkaysta. Anigaba nasabada waa layga saaraa, waa harti baa laygu dhahaa.
Waa ceeb.
Marka waxaan idiin sheegaya qof walba foostada foostaan ka dhigaya anugu.
Waa ceeb waxaas, waa ceeb.
Mid kale haddaad caawo dhan haddaad tirahdaan foosto wey iyo aniga maya kaale ka baxsabeero idinku beelajigid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, aad baa idiin salaamaya dhalinyaro.
Waa kaa qaaday.
Inaad waanu kaa qaadno, soo dhawow.
Caawana way dhegaysanaysay soo markii laa yeesho foosto way noo tahay caaway.
Cid kastaa ku dhegaysanaysa.
Walaal, su-aal baa ku weydiiyaa gooshaa saaxilay.
Haa, boqorada Saaxil ay dhaho.
Walaal, Saaxil ma dadkii lahaabaa tahay bisaa iska sheegataa tahay? Horta su-aashaa iga jawaab.
Wallaahi.
Maxay kula tahay walaal?
Ku soco inaadeer, ku soco.
Yaa.
Maxay kula tahay inaan dadkii lahaa ahay iyo inaan foosta ahay? Adigu maxaad u malaynaysaa bal raygaaga markaad ka shaqaysaysa?
Dee wallaahi aniga ra'yigayga waxay ila tahay walaal oodhe, horta shaashadaa ninka kuu saaran baan arkayaa, libaax baa halkaa kuu saaran, Muuse Biixi Cabdi Xadiid kolley dadkii lahaabaa tahay baan u malaynayaa.
Camrigii ha jire.
Haa,
Maxaad iigu malaysay markaa inaan foosto ahay anigoo boqoradii saaxila oo halkaa Muuse Biixi Cabdi ii saaranyay? Seed iigu malaysay markaa foosto?
Walaal, iska sheegatooyinkii baa batay oo waxaan ku idhi isku qaris baqiiqa la isku wada qarinaya iminka.
Naga hubi, naga hubi, naga hubi, naga hubi inaadeer.
Markaa
Dee soo kan ku ag fadhiya, dee soo kan ku ag fadhiya, aniga maxay ku kalsoon?
Waa iska kaa baandhiinaya walaal qaaliye, wax kalaa u qaadan kowdhi.
Bal ninka, bal waayo, ninka ku ag fadhiya abtirsadhe, ninka ku ag fadhiya abtirsadhe.
De ninkan wallaahi horta isma garanay, afka aad afka isu kaya gelista bal madaxay suldaanow. Buurka ka soo baxo brother.
Astaghfirullah.
Maxaad haysaa walaal horta?
Warniyow horta waa ku dhaweeya, waa kusoo dhaweynayaa Sharmaarkow, aad waa ku salaamayaa. Niyow, TikToka ma qabiil baa lagu joogaa saaxib?
Oniyo may, wallaahi qabiil laguma jooga saaxiibe, laakiin dadkan dambe baa imaka dee ma garanaysaa yuu freshan dambe dee sidaad ka dheeraynaya inaad ka wada dhigay qabiil way kaga waaleen.
Inaad soo dhawow.
Way kaga waaleen TikTokii, waxay ka dhigeen iyo xaar caadiya ka dhigeen, ma garanaysaa?
Waan dhowahay in adeer. Waan arkay qolkaaga in riiga lagaaga qaaday.
Intaa yare GB-ga baan ee
Markaan iyo wallaahi bilaahi meeshaad aragtaba de inaad saas baa la isku eryanaya kowdhi allaa sahlay.
Waay.
Anu been ma sheegtaa la yidhaahdaa, gabadh xaqiiqada u dhow baan ahay, beenta ma sheego. Ninka Suldaan Yaasiin baaritaan ku samee.
Adiga furintaadu halkeebay ka furantay saaxib?
Saaxib, anigu Soomaali maba yihiba kowdhe. Soomaaligaba waa bartay kowdhe.
Wallaahi.
Ii duuba, ii duuba. Haye, Soomaali mati.
Hey.
Qolku waa kugu duubay, hadhow kala soo baxintaa.
Ka qor, ka qor, ka qor, ka qor boqoraday, ka qor, ka qor.
Astaghfirullah.
War alla.
Hey, maxaa tiri saaxib? Nabad.
Suldaan Yaasiin baa la soo qarxiyey.
Qolkaaga maanta igu kaa dambaysa kowdhe.
Maxaa tiri saaxib? Maxaa?
Waad ka degi weyday foostadaasoo waa boqorada imika.
Inaan waan ka tegayaaye, waxaad samaysaa Dub adiga midii samee, dub kuguma odhanayo foosto.
Maxaa tiri saaxib?
Dadka aniga foosto igu leeyahay qabiilkayga maalin walba i weydiiya, igala hadal.
Maya, maya, eeg, qofkii Subeer Awal waa Subeer Awal. Adiga imika waan ku garanayaa, aniga waad i garanaysaa. Sababaad markaa dadkaad igu ballamayso ma garanaya, ma garata?
Horta waa la tacaaruf.
Wallaahi waan ku garanayaa, si fiican baan kuu garanayaa, si waxaan kuu garanayaa qoto fog, anigana waad i garanaysaa. Waayo haddaba dadka anaguna maalin dambe kuguma odhanaya, adna dadka igule igala hadal.
Waay, dhamaatay. Sharmaako ila taas weyna Subeer Awala oo Ciise Muuse weeye, ma garatay?
Waanu halkaasaa ka gartay dee, halkaasaa ka gartay.
Anna kuwii kale galbeedkuun baan ahay, kuwii Gabiley deganaa, ma garatay?
Way, laandheerayaashii baa tiina reer noolaada niyo labadiin niyo.
Wareedha boqorada shaqaa ku jiraan.
Waa ayaan lacayn.
Noolaada, noolaada, noolaada niyo.
Yaasiin walaa.
Reer yaroo halkan oo ciidan bay digoonayo.
Ninkana foostada ku riixayaa waa suldaankayga. Naadir, soo dhawow qaaliye.
Suldaankaas waaye. Waa dhowna inaad arsee tahay. Warsangeli. Ka kala ag fadhiyaa.
Walaa waa fiican inaadir, alxamdulilaahi. Maxaa haysaan?
Maasha Allah. Wallaahi waxaan hayaa caawa inan baa laynagaga dilay halkan oo meydkiisa yaala dhakhtarka.
Halkee?
Ya.
Inan baa la dilay, cidilena maga cidishayna lama garanayo in adeer. Ciidamo meeshan deganaaba lagu dhex dilay, cidisha lama garanayo.
Haye, oo waa iyana.
In adeer waa Subeer Walde.
Haye, markaa waa halkii Hargeysa?
Ceerigaabo weeyaan adeer, Ceerigaaban joogo.
Ceerigaabaa lagu dilay.
In adeer wallaahi ma garanayo, kuley ninkaas dhakhtar ku yaalaan ka imid, wuu dhintay. Marka xaalku halkaasu maray, maxaa haysaan?
Aduma Ceerigaabaad joogtaa?
Haa in adeer, in badan ma kuu soo galaybe.
Dee maya, inaan waa runa, waad ii soo gashaye, laakiin ninkaasi markaa ayuu ka siiyey ma nin Sacad Musaaba mise waa Ciise Muuse mise waa Subeer Walkeena kale?
Waa Sacad Muse, Sacad Muse.
Haye, yaa dilay baa la yidhi markaa ninka? Maxabad baa ku taallaa?
Laba xabadood baa dhabarka kaga yaal, midna way fadhidaa, midna way ka baxday.
Ilaa hadda cid dishay lama hayo.
Lama hayo.
Haye.
Dee xaalku waa kaa in adeer.
Iyagu ugu dee ciddii dishay unbaa dishay walaala, waa la garanayaa cidda dishay dee.
Waa la helayaa, baaritaan baa lagu jira, waa la helayaa insha Allah.
Balsaa ugu yara jira ku yaroo Ceerigaabo joogaan wacayaa.
Mid innaga ah.
Mid innaga ahaa ayaan wacayaa oo xalay oo dambeysay halkan iigu yimid oon kulahaa Ceerigaabo ma
Waa kala guutooyin in adeer kawdhe.
Haye.
Tan waxaa la dhahaa 141aad in adeer.
Markaa yaa u badana?
Yaa u badanba male, gutooyinka meesha la keenay Subeer Oolun baa u badan.
Goostay inaan baafiyo.
Oo Subayro weli la hadda maguutooyinba aan iska aamus.
Cabdiraxmaan Maxamed baa.
Iyagaa xukuma, iyagaa saraakiil u ah, iyagaa carruurta wata.
Mubaarak dhaho ay Hargeysa kusoo wada koreen iyo u tegey oy
Waa laa soo xulay baad socdhanaysaaba.
Oy asxaab ahaayeen muddo Hargeysa aan ku wada noolaayeen. 2 bilood xiriir kama hayo, walaa inankaygii walaa inankay.
Ma garat.
Mubaarak.
Haye.
Bal warbixinta anaa idin soo siin doono haddii alla idhaa kolba waxa la idhaa.
Iyo Sakariye.
Balna soo siin adeer, wax kala garan mayne.
Ma la soo
Haddii la idhaa in adeer.
Jirin isjirin.
Waan salaamayaa in adeer.
Waan kaa qaadanay.
Aad baad u mahadsantahay. Inanka ma garanaysa aduu mise haddun baad barat ogaatay?
Way degtay, way degtay.
May degtay. Deenaa waa layna laynayaa inaan waa layna laynayaa, meelaan dani inoogu jirin baynu ku dawaafaynaa. Inankii yaraa maalintii dhaweyd isdhiibay ee ciidamada SSC isu dhiibay, arrimuhu ka sheekeynayay arrimahaasay haayeen, ma garatay? Ee ciidamada SSC u tegey ee maantana Buuhoodle jooga ee lasoo gudbinaya in cidina xidhin. Inankaa yar wuxuu ka sheekeeyey in arrimo noocaasi jiraan oo ciidamada Subeer wala halkaa ku xaniban in la laynayo, ma garatay? Ninka yidhahdo waan baxayaa la dilayo Waa loo sheegay, waa loo sheegay.
Waa loo sheegay.
Dee markaa kuwaasi inooma tirsanaa, inooma tirsanaa. Cidda dilaysana waa la garanaya inaad laba reerun baa dilayeen ragga. Ha, inooma tirsana inaade.
La garanaya.
Ceerigaabo ninka ku dhintaa, Ceerigaabo ninka ku dhintaa inooma tirsanaa. Xitaa Ilaahay ha u naxariisto odhan mayno, cadaabta allaageeya baan leenahay. Nin Ceerigaabo ku dhintay inaga inooma yaallo. Marka horu meydiyeyba inta joogtaa meyda oo noolayn.
Maxaaba ka yaala? Magac baabiis weeyaan, magaca noo daayaan.
Maalin walba huq ma qaadi karno, maalin kasta huq ma qaadi karno. Iyo nin Habara walaba halkan lagu dilay every time, ma nin Habara walaba halkan lagu dilay baynu usoo taagnaanaynaa?
May, wallaahi bilaah, waa naxdinta aabaheed weeyaan.
Usoo taagnaan mayno. Qaar baa la dilay oo Hargeysa gudaheeda lagu dilay oo laba Cali iska weydiinin. Ina yar baa xalay toolal gaadhigiisa la jajabiyey oo la dilay, laba Cali iskamay weydiinin. Inan baa Jigjiga ku xidhan, Subeera wala cidi la ogaa.
Maalin walba Ceerigaabaa lagu dilayaa, cid saa kuu eegaysaa ma jirto. Maantana ma Dhulbahantaa dilay baynu leenahay? Maantana ma Dhulbahantaa dilay baa la odhan doonaa oo Ceerigaaba jooga?
May wallaah, lama odhanayo Dhulbahantaa dil. Cidda dishay laakiin waa la garanaya.
La odhan maayo. Haa, shalay waxaa layna lahaa keena la dilay ma Dhulbahantaa dilay? Haa, Dhulbahantaa dilay ayaa layna lahaa. Maanta laakiin ma Dhulbahantaa dilay baa la odhan doonaa?
May, la odhan maayo.
Caawa haddii lay dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa habeenkaa caawa haddii lay dilo, inaanay laba caliskay weydiinayn oonay odhanaynin qof baa la dilay. Sababtay tadee cidba maha, cid iga soo hadasha waa ma jirto. Adi cid kaa soo hadlaysaa ma faam, hooyadaa iyo family walaalaha unbaa kaa soo hadlaay.
Haa.
War anigu leef baan soo fadhiisanayaa, leefkaa aan soo fadhiisto anigoo facekayga baan leef soo fadhiisanaya haddii laa yidhahdo maalin dhow weygan gudihiisa weliba dhammaan intii wax iga soo gaadheen iyo intii aan wax ku idhi iyo intii khalad iga caloosha igu haysaba cafis baan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cafis baan weydiisanaya, sababtoo ay maanta cidi haddaanay kuuba hiilinayn oonay garabkaagaba cidi ka soo muuqanayn oo ka dhakhtarka yaalee liita loo tegayn oo ka soo dhaawacmay laga warhelayn oo tameelaha kameelaha lagu soo dilo loo hadlaynin, haadir sharaf maxaa markaa lagu dhimanaya? Habro walay dee saa qolalku aqladu inoogu wada xidhan yihiin inoogu xidhnaadaan.
Talo maxaa dhiigga ka qaaday?
Car iminka bal caawa qol bal iminka car caawa qol ma soo furto, car qolkayga iminka caawa intaan idin wadaadiyo reer Habar Awal ka mida macaaya, saasaa laygu soo daadanaya sida koronkorada, dhagagagagagagagaga, reer hebel bay cayday, reer hebel bay wax tidhi, reer hebel bay kan tidhi baa la odhanaya.
Yaabanay baan Waan yaabanay.
Cid awood leenahay ma tii heblaayaa cayday reer hebel? Ma reer Galool bay cayday mise reer Qasax? Labada reer keebay cayday? Maya walaahi reer Waaberi bay cayda. Markaasa xartaa lagu soo goosanaya.
In annaga waxaan isku yeelano wallaahi.
Cid kale oo jawaab haysa, cid kale oo jawaab kale haysaa ma jirto, cid kale oo wax kale ka sheekeynaysaa ma jirto, cid kale.
Inaad Cudur bilaa dawii ma jiree, maxayn liqnaa marka? Maxaan reerka u qoraa? Halkaynu geynaa?
Waan soo raadinaa.
Wallaahi In adeertay qalbi bal ma tijaabiyaa oo idinkuna hoosta ma idin iga daawan car bal imika reer reeracaya.
Soo raadinaa.
Tijaabin inaad waa lagu duubanayaayo, inaad tijaabadaasaa meel kale kula gelaysa, inaad hawlo kale inoo qabo oo inoo dano oo waxaad samaysaa.
Maya, eeg, waxyaabahan tijaabinayan kaaga sheekeynaya in awoodda inagu aynu isku leenahay oo hadda la odhanaya ayay ma arkayseen tii boqorada Saaxil, ma arkayseen reer Galool bay cayday, ma u jeedeen Qansaxna way ku dartay ayaa la odhanaya. Maigaa kamay reebin.
Inaga daa inaadeer waxaa la yidhi.
Inaadeer waa run, laakiin eeg waxaan wax maxaynu baddaa Berbera ugu daraa? Maxaynu halkaas waxaan ku dhigi kaydka biyaha maxaynu ugu daraa?
Biyaha Geed Deeble, biyaha Geed Deeble.
Basbaas iyo milix iyo waxaynu qooshnay.
Haa, markaa daantaa maalin baynu usii daynaynaa Habar Washa, markaa ha wada cabaan siday caadi u noqdaan. Anagu meel kale ma garanayo dee, biyaha iyadoo wax loogu soo daro baan fahmi karaa.
Haa wallaahi.
Waayo dee dee sidan
Waa wax horgal la-aan adeer oo cadaysanaya horgalnimadooda ka oranaya nooyoe adeerka Cigaal ba igu ballamiyey oo igu yiri qaranka ilaaliya, u dhintay oo u halgameeyey.
Horta qarankan ay ka sheekeeyaan maba gara waayo horgallada.
Mujaahidiinta naayaa qaranka baana iska leh, yaa ila leh, adeeradii baa xoreeye ku suntane naarad isku qajil naadeerka waa bahdilayay.
Adeere.
Naadeerka waa tii maalintii Cigaal diyaaradda maalintii la saaray ilaahay kuma soo celiyo, waa tii lagu lahaa carab madoobe.
Adeerkaa waa kii dhintay. Inaad ruwan kaa qaadnay.
Boqorada aadna waan ku salaamo, hoosuma kaa daawadaa, kuuma imaado inta badan.
Inaad ruwan kaa qaaday, soo dhawow.
Inaadeer inan Subeera walaan ahoo waan ku taageeraaye. Dee reerkeennii waa la foorariyey, ma garan?
Haa.
Qof walba dhiiggaas kaga kacsan oo ma garanaysaa Subeer Awalnimadu dhab ka tahay, laakiin dee horgalladii hablihii hadlayay ee Subeer Awal xataa waa loo soo adeegsaday inantii goosha, dadkii ugu xigay horgallada ahaabaa loo soo adeegsanayaa.
Hanjabaado badan baa jira, waa xataa waa la dilayaa inamadii yaraayo boqolkii la sheegayaa lasoo daayey, ma garata? Welina dee maaragtay xanjaa la cunayaa, waa la hurdaa. Marka waxaas mayna qabataa.
Inaad waxna qabtana garan maayo, wallaahi bilaah way nagu gudhay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii qeyrkii loo xiiro soo qoysa aduguna.
Hadal badan meelahan baa laga hadlayaa, laga dhurmayaa. Qaar kalena waxaan ku leeyahay niikadii bay qol waxa maxay ahayde, qol walba ay saaran yihiin ay daawanayaan. Mar haddaanad cunsuri noqon oo aanad qolkaaga mooye qolal kala qabsan oo ma garanaysaa danta reerkaaga mooye dan kale aanad ka shaqaynin, walaalo, waxaad ka shaqaynaysaa, waxaad sheeganaysaa oo dhan waa been weeyaan, been layskuma sheego.
Been weeyaan. Anigu iminka adduunyada waxa ka dhacaya maba ogiba. Haddaa anigu danahayga soo dhamaysto, qolkaygana aan soo furtaa.
Waan ku arkay adigu halis baa adigaaba lagugu soo weerarayba. Maxay ahayday reerkaaga iyo hadalkiisa ma ogtay? Kala qaybin bay meel walba la taagan yihiin, waxba ma fahansanaba, waa darbaaqdaasay hayaan, ma garatay? Ilaa
Maxaa u dhiman dee? Ma waxa la siiyey?
Ummaddu
Iminka ninba maalin dhaweyd hoole, ninkaas waa nin habara wala I don't know, Cabdifataax iyo waxbaa ugu qoran, bartanaan soo saari doonaa. Commentigu ii soo qoray, wuxuu igu yidhi haddaanu ku dili weyno oo weliba gurigaaga lagugu dhex iman waayo, waan hayaa commentigiisa, haddaa weliba gurigaaga lagugu dhex iman waayo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dad badan baan xitaa tusa, waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aqalkaagaa lagugu dhex imanaya, laguguna dhex dilaya.
Hanjabaada lafteeda waa la isku xidi karaayo dee wadamo caalamiya joogta adigu ima maxaad moodtaa? Wallaahi bilaahi, laakiin anu waan arkay dadkeena maxay hayday u hadlaya Subeer Awal waa la ataagayaa, qaar lacag baa lagu aamusiiyey. Waxaan ku leeyahay ducufo weeyaan. Mar haddii qofku mabda'aagaba uu lacag dhaafsanayo, hadhow toolan dee qanjirkaa lagaga istaagaya, maxaad ka sheekaynaysaa baa lagu odhanaya, moogti kii caadal qaataha.
Naa TikTok bay soo gashay lacagti, TikTok bay maraysaa. TikTok dhalinyaradii ka hadli jirtay baa lacaga la siiyey. Waxaa la rabaa intaynu inagu hawshan ku jirno ee aynu reerka ka hadlayno in TikTok dhalinyarada kale joogtana la siiyo lacaga, loo qaybiyo, iyaga la isku soo diro oo habara wal jilib jilib loo kala fadhiisiiyo oo habara wal iyagu iska hor yimaadaan. Inaad soo dhawow qale oo iyagu iska hor yimaadaan habar walbaa la doonaya. Filinkaana nimankeena horgallada habar awal baaba ka dambeeyaba.
In adeer anigu fikir baan inoo hayaa. Waxa jirta haddii ay wuxuu lacagun tahay inteena maaragtay subeerawalnimadu dhab ka tahay ee walaalo dhulkeena maxay hayday kale lexe jeclo, waa inaynu guruubo hoosta iskaga xidhan samaysanaa, goofan samaysanaa, dadkeena caruurteena bilaa camalkaa ee maaragtay lagu abiyuusayo horgallada shilimadooda waa inay ka maarmaan oo aynu inagu yeelanaa xoog aynu dhinacaynu doonno aynu u diri karno oo dee difaacda maxay hayday. Weliba imika caasimadii baa dee ugu daran, moogti, oo balaaya ka taaganti.
Caasimadii baa ugu daran iminka. Xalay ina yar baa la soo dilay, gaadhigii baa laga jajabiyey. Waxaan kugu oriyey nabaraa jidhkiisa ku wada yaala. Habar awashi intay qolaal soo furteen baa waxay ku leeyihiin isku dir buu wadaa, isku dir buu wadaa ee cidina may soo diline. Inanka yar isagaa fidmo kala wada, wuu kala ilmo yaroo la soo dilay ya oo gaadhigiisii laga soo jajabiyey oo habeen hore laba habeen waliba nin TikTok ka dhexadlaya wuxuu laba habeen dhirbaaxaan kaga babsiiyey, meel heblaayaan ku gaadhay, markii dambe halkaasuu yimiday. Ka sheekee ee TikTok laga dhagaysanaya, haddana weliba la taagan yahay. Ka sheekee, maxaan idhahday, waa uu iska waar waxaan yari dee wuu waalayayba ka yari. Ka waran, waxaanu dhagaysan karnaaba marka bari.
Anu waxaan doonayaa kuwa caynkaa leh ee wax yaraysanaya iyaga ina sanka iyo dhagaha la gooyo beritoole oo lagu
Inaadeer la goyn maayo, la goyn maayo. Inaadeer go'aan baan gaadhaynaa. Go'aankaasina wuxuu yahay ka horgalka ah mid kalaa ku soo shubtoo raba inuu dambabaso oo tolkii qariyo oo tolkii shacabka saaro. Maalin dhawaad waad arkaysay qabar Suudaani Afrika meelaan lagaga dilin ma jirto. Meelaan Afrika, Nairobi baa lagu dilay, Muqdishaa lagu dilay, Jigjigaa lagu dilay, Dirdhabaa lagu dilay, Jabuuti baa lagu dilay. Afrika saasaa meel walba loogu dilaa. Markii koowaad maaha markii Hargeysa imika lagu dilo, waa markii labaad mise waa markii saddexaad. Maalintii dhood adiga arkii xildhibaanadu safka dheer soo galayeen, habarta, naagta, odayga miidiya lasoo wada fadhiisanaya, lalahaa haddaanan 200 inan baanu haynaa soo daynin Cid maanta inankii yaraaye ay soo dileen cid ka hadashay tabtaa iminka uu isagu yahay buu Qabar Suudaaniyaha. Ma Qabar Suudaani buu nabar ka muuqday?
Inaad Qabar Suudaan isagaaba maaragtay de gardarro u tegay oo wuxuu yidhi mar haddii iminka adeerkay joogo waa inaan kaalmaha dadka khasab kaga soo qaadaa. Maxay hayday ii sheeg?
Shidaalka.
Shidaalo. Haa, markaa shidaal buu intuu ku shubtay iska dhaqaaqay, baaskooladna wuu sitay, ma garatay? Markaa inamada iska celinayna dee dad xoolahooga doonayay bay ahaayeene, mabay ataagayin bay isaga moogtay. Laakiin adi wax lagaa arkay un weeyaan wax lagugula dhaqmayaa moogtay. Dee inagii waa inaynu horta inagu maaragtay, weliba dumarka nagoofan waa inaynu samaysanaa inagu oo aynu inamadeena maaragtay yaryar ee wadanka joogee dhiigga way jiraan badanoo isciilkaambihaysaa jirta, ma garatay? Kuwaasaynu ayaynu kharash garaynaynaa, kooxihii Hargeysaynu dhisaynaa.
Waayahay, aan soo wada falagorayna walaal.
Ya.
Waa saxe.
Saasaynu samaynaynaa.
Waa sax.
Insha Allah saasay noqonaysaa.
Inaadeer waa si wanaagsane. Gulubada waad ku jirtaa soo maaha? Gulubka hablaha Subeer Awal waad ku jirtaa?
May walaal, anigu kuma jiro, bal igu soo dara.
Kuma jira, igu soo Falowgaan falowgaan malaynayaa.
Kuma jiray.
Inaadeer falow baan ku haye, lambarkaaga halkaa luuqa ii soo dhig.
Lambarka halkaasaan kuusoo dhigay, halkaasaan ka wada.
Aniga sahay.
Hablo wadankii joogaa ma jiraan oo ku jira?
Way jiraan, way jiraan.
Hablaha ma wacantii?
Waan wacanayna.
Warama xaaladda?
Khayr walaal.
Inaadeer waa Alxamdulilah.
Xaaladu soo ma wacna? Ee.
Waxaani nolol maaha, waxaani nolol maaha inaadeer. Ceerigaabo ninka iminka inantu inoo sheegaysa lagu leeyahay Ceerigaabaa lagu dilay, ma Dhulbaantaa dilay baa layna odhan doonaa marka?
Ayaa dilayna? Ayaa dilay ninka?
Cid alaaliya cidda shii lama garanaya baa layidhi. Ninka laba xabadood baa ku yaala, wuu Ceerigaabaa lagu dilay, waa nin Habar Wala.
Ninka ma qaranku ahaa mise ninka iska degan buu ahaa?
Waa kii shanaad, waa kii lixaad baan u malaynayaa qofkaas.
Maxaa waa la dilay marka?
Inaadeer haa, waa la dilay haa.
Boqorada Saaxilay, ma nin kale la dilay?
Haa inaadeer, Ceerigaabaa lagu dilay nin Habar Wala.
Inaad xilma la dilayna?
Soo dhawow Saaxile ya.
Waan dhaweyn aad baan ugu wada salaamaya dhammaantiinba.
Inaadeer waan kaa
Boqorada Saaxiibka, horta kale qolka dhammaan waan wada salaamayna.
Inaadeer waan kaa qaadnay, soo dhawow. Ninkan iminka la sheegaya la dilay maad maqashay?
Dee waaba ii afkaaga anigu.
Waan maqlaayeen adeer, waan maqlaaya.
Inaadeer waa la dilay haa. Walaa qofkaa wax ka qaylinayaan oo muudka inoo yargal. Inaadeer waa la dilay inankaas, waxaa la yidhi Ceerigaabaa lagu dilay. Shalay toolada cidda laynaga dilay waxaa la odhan jiray Dhulbahantaa dilay oo Dhulbahantaa la saari jiray. Maanta ma Dhulbahantaa dilay baa la odhan doonaa?
Inaan Dhulbahanta ma joogo, ma joogo Dhulbahanta maya.
Ma joogo Dhulbaanta.
Dadka jooga waa la garanaya.
Dhegeysta, inaadeer dad baa inoo badheeraya, dad baa ina doondoonaya, da inaadeer aynu iska qabano dadkan ina rabaa. Maxaa khaldan?
Inaadeer innagu maxaynu haddaanay eeg, waxaa la yidhi qofkii haddaanu kuba ogolayn oonu isagii ku ogolaynba. Xalay ninbaa bartan iigu yimiday, waar ii waran inaadeero, khayr caafimaad ma wanaagsantu haayo, ee xageed joogto? Waa xanuunsanayay buuri baryahanba. Xageed ku xanuunsanaysa? Ceerigaabo. Markaa Ceerigaabo adigoo nin adara walaa oo waddankaagii iyo dhulkaagii hooyo nabadii, maxaa Ceerigaabo adiga ku geeyey? Ceerigaabo kaa yaalla, maxaad Ceerigaabo kasoo qabanaysay? Maad iska soo baxday? WhatsApp baan kaa soo qabanayaa, WhatsApp buu iga soo qabtay. Mid halkan de waxba kama sheegi karno. Waxa weeyaan inaaday raggu meesha way ku dhibaataysan yihiin. Ibnamada iminka Ceerigaabo jooga way ku dhibaataysan yihiin, inay soo baxaan lama ogola, fasax waa loo diiday oo fasax lama siinayo, inay soo baxaanna lama ogola. Inamadii qarash lacag gacanta kuma hayaan oo dee ninkiis ma soo daberi karo oo aan inuu shaar sugaya iyo waxaa dee reer ka dambeeyaan. Waxa weeyaan inaynu raggaa u kacno oo aynu garabkooda kasoo muuqanaa muhiimadee oon raggaan idhaahdo maxaa rabtaan aad kusoo baxaysaa.
Inaadeer, qofka hadlaya ma boqorada? Qofka hadlaya boqorada Saaxilba?
Fulfulo baad nagu soo wacaysaa bileed haa.
Macaan badanayso ma ogid talis hoose iyo mid qaybeed iyo mid u sarreeya iyo waxa weeyaan ciidanka gebigiisaba cidda haysa.
Janankaa iyo kaa ciidankaa isagu keligii ha baxo, rag buu ku duulayaaye. Ka haystaa meel buu isleefayaa, ayuu fadhiyaa, heer buu fadhiyaa, eesii baa ku baxaya, uu qadeeya, uu quraacda, u casheeyaa. Laakiin inanka yare halkaa lagu hortaagan yahay ee laleey kama soo bixi kartid ee fasaxa loo diiday, dee inaad inaynu u kacno weeyaan, ileen waa inamadeenii oo aynu inagu kasoo garab muuqano, aynu nidhaahno inaad manooli baa u baahan tihiin, maxaa rabtaan, see u soo baxaysaan, aynu ka hadalno.
Haddaba guutooyinka jananada haystaa waa Subeer Awal, macaan badaney. Guutooyinka cidda ay amarka ka qaataan waa Subeer Awal, ee ama u diidi kartaa ama soo fasixi kartaa waa Subeer Awal. Jananada u sarreeya ee ciidanka waxa weeyaan raggeenani halkaa cabsan waxa weeyaan waxay yidhaahdeen ninka ridaha iyo ka gaadhiga saaran ee dareewalka iyo ka waxa weeyaan qoriga ridaha ka dhammaan gaadiidka halkaa jooga cidda wadaa waa Subeer Walba yidhahdeen. Haddaanu soo banaynana haariban bay noqonayaanoo reeraha kale dagaalgeliyayaal baad moodaa bay dhahen intay nagula joogaan. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkeenani iyagaa halkan cabsane waxa weeyaan oo cabsan oo hadday janan sare tiyo hadday mid hoose tahayba inaadeer cabsan qaaliyaye cid kugu haysato oo kugula carbax ma kii u sarreey leeday ee kii haddana ooga aad leeday ee haddana janankii ciidanka hoose diraya guutooyinka haystay adiga ay wada yihiin, yaad ka caban kartaa kaa ilaahay aan ahayn?
Caawa ninkaa la dilay ha ka soo jawaabaan, soo maaha? Caawa ninkaa la dilay haddaba ha ka soo jawaabaan sababtuu u dhintay dee iyo waxa lagu dilay.
Ha u xidhaan wixii dilay.
Ha ka soo hadla oo ma u xidhaan baynu ku jiraynaa.
Sheekadaasi markuu wadanku caadiga ahaa
Iga dabageey, yaa la dilay, yaa waxse dilay?
Uu lahaa inaad
Inaad cid alaaliya cid sii lama garanayo, nin baa lagu dilay meeshii.
Haa, laakiin jabhadaa jooga.
Yaa ila qaar horena way naga qabeene. Eeg, qaar horaan imika
Yaa la dilay markaa caawa?
Sii muuqdaan imika meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lix baan ognahay, lix hore naga maqane.
Ceerigaabaa lagu dilay. Ceerigaabo.
Eeg, aan meel ba la saarine.
Haa.
Waxaanu noqonay target.
Lix baa imika iska daba tegaan meel laba cidi saarinoo ugu dambeeyey kii lagu soo dilay Oog.
Inta carruurtaadii la sumeeyey daarta dhexdeeda lagu Bara walow.
Inaga ilaa maqaahina Oog Meel xag ugu dambeeyey horta.
Dadkan gistiga soo galaya dubayaacayo deydii soo qaban mayna, naga taga, hana odhanina na soo qabtee. Waxan maxaa ku daafadaay? Maxaa tidhi?
Ka caawa Ceergaabo lagu dilana waa ayo?
Inaadir waa nin Subeer Awala oo Sacad Muuse baa Ceerigaabo lagu dilay. Cid alaaliya cid shayna lama garanayo, laba xabadood baa ku yaalla baa layidhi. Dhakhtar buu meeshii meyd ku yaallaa.
Marka meel soo
Markaa xilli la dilay, caawa la dilay mise mar kale?
Caawaa la dilay, dhammaantaa la dilay malaa maanta.
Oo maanta.
Dagaal ma dhicin, dagaal laguma dilin.
Ciddii dishay maa la garanaya? Dee qiiqan nagu qaranayo waseyniyo maanta dagaalamu dhicin.
Innagaa dooranay waxane. Waa abaalkeen Subeer walow.
Dee kii shalay baan ogeynay Oog lagu soo dilay ee waxbadda ku kala jeexay.
War bal bad casow, bal muud naga gal badda casow. Waxaa la yidhi meherad buu ka kacay, saasoo kale uu meel yar buu kaadi tegey, dabeedna rasaastaa dhacday iyo ninkii oo meydoo laba xabadood dhabarka kaga jiraan oo midna malaa dhaaftay siday sheegaysay, midna ku kabistay aanay kaba bixinba dhabarka kaga yaal baa loo tegey. Dee meheradii baa laa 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 ninka uu dhintay rararara la leeyin baa lagu soo celiyey. Markaa
Waay markaa maalin walba ma alla alla baynu taagnaanaa markaa warawale oo markaa maalin walba alla alla alladaasaynu taagnaa. Kuwa xidhan iyagay nagaba daa, kuwa la buhabuhaynaya hadalkooda daa, ma kuwa meydadka caadiga ah baynu markaa alla alla kaga jirnaa marka?
Inaadeer raggeenu iyagaa dee ka raaliya, iyagaa horgalaa, kuwa imika horgallada ah ee Saaxil iyo inta lamid iyo kolley boqorada Saaxil iyo dhowr dumaraa codadkooda la duubay oo la baafin. Alayidhi waa fidma walayaale, dumarka ah lasoo xidhxidho, dadka ina daydayaana waa Subeera wal hadda ma garanaysaa. Inanta filfilo.
Anigu su-aal baan idin weydiinayaa.
Inanta filfilo. Inanta filfilo, inanta kale ee Hibo Nuura, Waxa weeye dad badan baa codadkoodii la sidaa layidhi gacan biraa waa in lagu soo qaqabto dadkaas oo jeelka loo
Anigu inaadeer.
Lagu soo dhiibay markaa codka ina lagu soo dhiibay oo la yidhi soo xidhaa
Ah, ya haa, wallaahi bilaahi talaa inaanay cid kale ahayn, waa Subeer Awal, weliba waa Sacad Muuse.
Wallaahi bilaahi tolaahi xidhniin baad waa Sacad Muuse. Maxaad u odhanay inaade? Maxaad Sacad Muuse u odhani? Arrimaha gudaha kan haystaa Cabdalla Sandheere miyaanu hayn? Ninka amarka soo bixin karaa miyaanu ninka ahay? Inaader reerkii Sacad Muuse loo odhan jiray yaa inaader, haa inaader, inaadeertay baa tisaaxilayo de waynu inagu dad ilmaadeero oo waliba isku sii jifaa baynu nahay. Inaader reerkaas cid waliba waxay leedahay haddii far la taaga Sacad Muuse taagay inaader may taagine. Ninka maanta dadka hadday layna xidhxidho xitaa ka dambeeya waa Cabdalla Sandheere inaader.
Waa runtaada wallahi, waa iska
Waxaa lagugu doortay sow in adeer maaha inuu saaxiloo midho tunka soo qabto. Walaahi daaqada gurigaan ka tooganaya iyo bilaahi talaati gurigayga hortiisa hadduu yimaado.
Dee adigu dhulkii baabad joogtaabe, adigu dhulkii baad joogtaa, waaba lagu xidhaya ayaa aniga xagga iyagu imanaya iskadii hooyadu.
Anu waxaan idin leeyahay Hablaha wadankii joogow, haddii maaragtay idinka naftiina laydinku imanayo xagga WhatsAppka ka maxay ahayd
Yurub baad joogto soo maha?
Wiilkayga iska waran.
Halkana iska
Fiicane maamrun dawaaba.
Wallaahi bilaahi talaahi bartaasaan ka dhaantay.
Inaader bal suga, inaader tabliiqad baa inoo timiye, suga. Inaabtiday waate.
Ka dhaco, ka dhaco.
Ah, walaal waaye waa ka dhacayaaye warkaysi.
Warkan keena, warkan keena, meesha waa lagu dhiiqaysanayaa kawdhe noo tabliiq iyo waxaasi ma jiraan.
Haye de hay codka meeshii yarayd baa la tagaa, waa lasoo bedeshaa.
Dee noo sheeg meesha.
Dee walaal haye, maxaan meesha kuu sheegaa? Adiguna xoolo jin baad raacdaa sidaydoo kale oo laguma helaye WhatsApp xitaa. WhatsApp xitaa kaama helaye. Ma waxaan kuu soo fadhiistaa? Ma waxaan u yeedhaa MMTV? De MMTV baan wallahi kuu soo fadhiisan lahaa haddaan Hargeysa jooge.
Hay sandigii qarxiiba maxaan sameeyaa?
MMTV iyo waxaas waxay noo soo maray weeyaan baastarintaasi alxaha loo aasay.
Ku qarxin maaye, ku qarxin maaye. Amrana inaad iri la yidhi waa lasoo xidhayaa, ma maqasha? Eeg hadda dhiiqan iska dhex fadhiis, Allah iga dhacbay.
Ah, waa lasoo xidhxidhay. Haa, inta saaxilka ka oga tahay adeerka Cabdilla Sandheerena waxa weeyaan waxaan daaqadan ka tooganaya cidda gurigayga aageeda aan ku arko intaan iyagu isoo gaadhin. Hadda ma fahmaysaan in adeer waxa loo doortayna waxa weeyaan waa intaasune, wax kale looma dooran. 6 bilood markay adiga ku xabsiga ku taxaabsiiyaan, inta kalena ay baqdaan, alla waana la xidhayaa, alla waana la xidhayaa ee aamusa aamusa ay yidhaahdaan sida imika ninka inaga xidhan
Madaxa lagaga taagnaado, madaxa in lagaga taagnaado la doonaya.
Haade dee maya, 6 bilood oo keliya sidhinka lagugu qabadsiinaya, waana la casilaya ninkan dabeedna oo rag kalaa la dooran.
Ninka la dilay maad maqashay? Yaa ilaa adaana yidhi naqariye ish mise waan isku hadalaa.
Haa, ninka la dilay waxaa la yidhi meesha lagu soo dilay. Aniga way iska bilaabanto ayaantan, waa tan dadkii la laynaya, ma garanaysaa?
Ma garanaysaa haya.
Marka waxa weeyaan dee reerku difaac bay ku jiraan.
Waaye maxaa ku aamusiyey adiga baryahan wada aamusantee?
Baryahan dee waxaan tuundaraac baan ku jiraa.
Haye, qolkayga xitaa laftigiisa waad imika baryahan waad ka dhaaratay baan malaynayaa.
Dee sawnigan iminka kuu yimide sidii la rabay baan u shaqaynayaa iminka.
Haye.
Markii hore sida la rabo maan shaqayn karayn, ma garanaysaa?
Maad baqanaysaa igaran raalli ahow, maxaad cod ku bedelatay?
Inaadan Maya, waa iska sidaasaan u dhashay, ma hadalkaygaad diiday inaadan?
maya, waa iska kaftan.
Maya, maan diidin adartii macaane.
Inaadan waa iska abuur ilaahaye.
Inantana cirre u hadal eegtayba tale muxuu yahay?
Lamaba kala
Waa adeerkay, waa adeerkay Cire.
Adeer naya naya naama taasaa bilowday.
Wuu hurdaa Cire, way hurdaa adeerkay, barkin dheer buu qaatay.
Dee soo toosi adeerka ahay, dadkii la dilaya ha ka sheekeeye.
Gacan yar baa loo qooshayaa, waxaa la saaxil laga soo wado.
Maalintaa maalinteedii waxaan ku iri Muuse Bixi baa ka qoslaya artisaba, maantana Xasan Sheekh baa ka qoslaya.
Haa, Xasan Sheekh baa baatiri ku
Dee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ninka la geeyey waad aragteen be, maxaa meesha yaala? Nin yaroo iska muqayla weeyaano, waxa la yaala wuxuu qabanaya.